Qabsatay iyaday u taalla. Aniguse maxaan ku leeyahay? Reer yar oy dowladi ku duushay, xumaaniya igama tagto, ciidanna igama tago, aflagaantana igama tagto. Adna waxaad doonaysaa inaad qaran samayso, haddana aflagaadayso qarankiina aad ku raacdo dulmi, adigoo Gooja Cadde ku meeraysanaya. Waxbaan dhowraya, waa la dhowraya, yaa dhowrta? Imakaanu kuu sheegaynaa waxba haddaba lama dhowrtee. Garaadadana waad arkaysay, tiknikadoodana waad arkaysay, taladoodana waad arkaysay. Nacalaba ku kici haddaba, qabso haddaba meeshaad qabsanayso, meeshaad haddaba qabsanayso qabso, xadkaaga soo qabso. Laascaanood Somaliland bay hayday, soo celi, xoog ku soo celi, qarankana xadkana gaan, Garowe laftiisa qabso. Awood waxaad hayso midha kala hadhin. Waad yeeli weydi. Eeg, waa casraganimo. Waad yeeli weydi. Rag wax lagula hadlo lama garan waayo, garaada wax lagula hadlana lama garan waayo, nin gees maraya mooyaane. Rag waxa lagu kala badbaadiyena nin gees maraya mooyaane lama waayo. War munaafaqadu ma fiicna, waana ku jirtaan, waan arkaa rag fara badan oo halkan ku jiro qaranka baq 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 baq. Qaranka mahooyadaabaa dadka kale inaa Cabaashaaba difaaco. 40 gaari haystee, 40 gaari baabu haystaa, 40 tignika. Markaasaad doonaysaa dowladdii iyo qarankiina ka dhigtaan Isaaq, asaad haddana doonaysaa qarannimo. Anagu seenu kuu raacnaa? Horta dadka Ilaahay kala raaco, ummadda Ilaahay raacniyo. Waxaad tidhaahdeen tala qaadan maayo ninka Isaaqee madaxweyne. Waxaad tidhaahdeen na yeeli maayo ninuu ninkiisii yeeli waaye. Muxuu yahay? Masiiraayuu ka wanaagsanaa, wuu gogol bidi jiray markay wax dhacaane. Mayna Cigaal buu ka wanaagsanaa, wuu gogol dhigi jiray oo waa kii dadka u heshiisiiyey markii dambe. Madaariyaaluu ka wanaagsanaa, sibuu wax ugu dhigayey. Rag wuxuu garto uu garan waayuu ka dagaalamaa. Garaadadu waxay ka dagaalamayaan waxay dowlad ay garan waayeen iyo nidaam ay garan waayeen iyo gef. Buuqa iyo qayladaad ka yaabta, Daroodka iyo waxaan sheegaya waxaad aad sheegaysaad ka yaabta, Hartiga iyo waxbaa yimi baad ka yaabta. Oo ma cidlaad ninka ka heli lahayd intood kaxaysato 170,000 oo kaare iyo intaasoo suug iyo intaasoo shilke ayaad nin ka heli lahayd Dhulbaanta la idhaha cidlo. Dee bilaa tol muu hayna, tolkii baa u yimi. Fa marka gar la doonayay, waxaase kuu sheegayaa, adigu haddaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacayso, haddaad qaranka tahay, qaranka ummaddaa lehe Isaaq male, Habara Walna male, Habar Jeclana male. Aniga igagama rag badnid, igagama tigni badnid, igagama tigna ka badnid. Anaa gacantayda ku dhiibay inta gaadhiya xeradaa joogta Gooja Cadde ay inamadaydu wataan. Anagaa dhiibay 280 gaadhaa dhiibay, jiidaydana waan ka qabsaday dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Mid xumaada, mid caadiya, mid kaleba kama xigtaan. Markaa dadka qaranka inay Cabaashaha ku dagaalamayana kama xigtid. Haddana nag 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 nagtaad haysa, waana lagu arkaa inaad munaafiqad wado. Nin Isaaqana inaad tahay, munaafiqad inaad wadana, Ilaahayna wuu ku arkaa, anna waan ku arkaa, ummadduna way ku aragtaa. Haddaad nin Isaaqoo garta yaqaano tahay oo goba Dhulbahante, Dhulbahante dagaal baa ku socda, xukuumad bayna hayaan, xukuumaddoodii bay hayaan ay ku jireen ee Cabdirasaaq baarlamaanka kaga jiray ee aad haysato weliba eed leedahay reerkoodii buu raacayo. Waxa weeyaan haddaa yuu raaci lahaa, xaguu qaban lahaa haddaanu ku odhan dadkaygaan la dareena. Ina Kaahin markuu SNMta ka baxaya, Hargeysu ka baxaya, waanu joognay. Muxuu joogi waaye? Muxuu Muuse u joogi waayey markaanu jeelka ka soo daynaynay?
Muxuu hayliqinu joogi waaye? Waxbaa isla diidantihiin soo maaha? Waxbaa islowgeyn soo maaha? Waxbaa jiray soo maaha? Weligeed iyaaleed bay ilaa koobi ilaa maalintii Boorama wax lagu sameeyeyba baastarad baastara dhisad ahayd. Ilaa maalintaa qalloox baa jiray iyo munaafaqad. Ilaa maalintii Cabdiraxmaan Tuur munaafaqad baa jirtay. Maantun bay wada qarqaraxday dee waxay intaana waa arkaysayna waa toosin kari weyde. Ragga boodsan ee Dhulbahantee Buuhooda joogana mar bay kuugu dhawaayeen ood markay tadsuurka kuu keeneen baad Muuse u afka taagaysay. Haddaba aftaagaagii ku qabsa xadkaaga di, aftaagaagii xadka ku qabso, Laascaanoodna ku qabso haddaad leeday. Xadkiina waxaa ka sokeeya garaadadan ayaa ka sokeeya, garaadadan iyo inamadan ay haystaan iyo hubkan ay haystaan iyo ciidankan ay haystaan baa ka sokeeya. Dhayal iyo ciyaar laguma helo dhugiyo aarlaa. Isagoo barqibkii nirgaha dhalay dhaafi kari waay dheg jacayl daraaddii markuu dhuunta gelinay. Waa run kama dambaysa marka duuri waxbaa qaldan, lambar la'aan baa qaldan, cadaalad daraa qaldan, arrin la'aan baa qaldan, tala xumaa ku haysa wixiina xukuumadda haystaba iyo wixiina taageeraba. Waxaad tidhahdeen waxu sheegi kari mayno oo nama yeelayo. Waxaad tidhahdeen ma qaban karayno oo nama yeelayo. Haye, sii daa haddaba. Malagba malag baa loo keenaaye, Garaad Jaamac ku sii daa ninkan dagaalkun abaabulaya soomada yaa ninkaa u sii daa haddaba, isku sii daa haddaba labada nin. Muusena dowlad buu wataa, u sii daa. Garaadkuna ciidankiisiibuu wataa, hartibuu wataa, dee isku sii daa. Dowlad iyo reer midun baa dee dalka u haray, saasay noqonaysa. Laakiin waxaa kugu nusqaana qaranna waan doonayaa, qarankiina Isaaq baan ka dhigaya. Eeg, waa sidaad u hadasha mogta. Qaranna waan doonayaa, qarankiina Isaaq baan ka dhigaya. Yaad meel kaga dhacaysaa inanka gaadhiga saaran ee Samaroon, inanka Ciise gaadhiga saaran, inanka Gabooye gaadhiga saaran, dadka ciidanka qaranka ka mid ah, ninka Akishee ku jira, ka ummadee ku jirta, ila Cabaashaa ku jira, meeshaad ka dhigaysaa meel Isaaq leeyi. Dee inoo samee hubkeenana inoo soo qaad, halkaynu degnana waynu garanaynaa. Dhulbahantana ilaa halku ilaan idinkaaba wada dego waa garanaysaan, tuulahooda waa garanaysaane. Yaa Ilaahaynu isku keen maray Dhulbahante waa ogtiinoo Ilaahay baa isku keen maray ilaa 60kii, ma kala maarmayno, waad garan. Laakiin maanta xaajadu halkay ku dhannaan tahay waxa weeye, de haddii ciidankii qaranka aad dadka ula doodayso siduu Isaaq leeyihi, dowlad Isaaqa inoo samee, dadkana guryahooda uga soo baxa, meeshaynana inoo maamo. Hay, ilaan inuun baynu leenahay. Ka ugu balleeya Isaaq tuulun buu leeyahay, tuula ugu balleeya garanaye. Yaa dee waad yeeli weyd adigoo qarana oon qabiil ahayn. Bal ama waxay garaadadu doonayaan ee adigiyo garaadadu isugu iman kartaan samee raganimo, ama yeeli waa. Xukuumad baa too qaran baa tahay, qabso xadkaaga iyo Laascaanood iyo Dubaba jiid, Dubaba soo wada qabo, Dubaysna soo wada qaqabo, Dhulbahantana soo wada qaqabo, Layla Kasaa soo qaqabo, Majeerteenka soo qaqabo, in Sawaqrunta soo qaqabo, galde yaa Ilaahay yaqaan iyo nebigiisa. Labadaa baan ugu anaqa, laakiin anigu ma aqaano madowga saaxib. Nin Isaa qabaano Garxajisa wallah, raggana yaqaan wallahi, dawgana yaqaan wallahi, gardaradana aan aqoon wallahi, dadkana aan ku gafin wallahi, munaafaqadana ma aqaan weliba. Halkana munaafaqad badan baa ka muuqata, wax badanna halkan munaafaqad baa lagu galaa ilaa 91, ilaa waxaa lagu gelayay Boorama shirkeedii. Halkay ka toosi leedahay rag waxbaa jira. Wax rag ma kala boodo. Rag hadduu nabadooda haysto ma kala boodo. Rag wuxuu ku kala boodaa car iyo car. Meeshana waxaa taala car iyo car. Waan ku qabsanayaa.
Iyay qabsan maysid. Nintaa waxaan ahayn baa yaalla meesha. Ilmaadeerayaal, beri toolaynu iskugu iman doonaay. Waxaan idinkaga tegayaa, ragga qaranka doonayo qaranka Isaaqa ka dhigin, ragga qaranka doonayo dulmi ha ku raacin. Haddaad mid samayn karayso, waxaad samaysaa waxay garaadadu afkartaan, Muusena afkarto, layskugu yimaado, qarankiiyo garaadadu iskugu yimaadaan. Bal baadi doon intaan baadi doon karaysa, aflagaadadaadana ma haysan karaysa. Afkaagana ma ka adkaan karaysaa in ciidanka qaranka seegayso iyo garaadadan SCC da wataa waxay iskugu imanayaan? Ma garan kartaa waxay ku heshiin karaan? Dhiigu ku kala baxsan karo ma baadi dooni kartaa? Ma maya, ma baadi dooni. Marka meeshu waxay u baahan tahay, hadday qaranka tahayna talay u baahan tahay, hadday garaadada tahayna talay u baahan tahay, si lagu kala badbaaday u baahan tahay. Bal wixii lagu kala badbaadayay waa iga baxo, iga durug iyo waynu wada hadlaynaaye ba ugu dhow. Waan eegay, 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 eegay oo tala taasa ugu dhow. Adna ma ogolid oo qarankina ma ogola, isna ma ogola meel uu leeyahay inaad qabsato. Maxaa ka soo egli marka?
Gudoomiye, salaamu calaykum.
War guddoomiye, soo dhawow inaad.
Inaad waan dhowahay, ii waran, ciid mubaarak horta.
Ciid mubaarak, inaad fiicanta.
Maba dhaafo qolkaaga oo waxaan ku uri jinkaygaa ku jecelo qolkaaga haddaan arkoba waa dalaq yaa. Meelo badan baynu baabowga ka midaysannahay.
Ha inaad waxaan dee arki jiray mataqaanaa Dad la kala qabto oo rag la kala qabto oo dee dowgooda la kala siiyaa baan arki jiray. Waxaan isku maran baan garan ba waay.
Aad iyo aad. Warniyohow, wallaahi baabow, xaaladan ma aragta.
Yaasmiin Yaasmiin soo
Inaadan waa dhowahay horta, ciid mubaarak adiga iyo asxaabtaadaba. Kolley waad ogtoo dee inagu meelo badan baynu ka wada soconnaa oo malaa in yar uun adigu dhankaa siyaasadda baa laga yaabaa inaynu ku kala yar duwanaano. Laakiin wallahi inta kale oo dhan waynu ka wada soconnaayo. Niyow, Ilaahay amarkii waxaan kugu jecelahay mataqaanaa. Dee awowahayo iminka wallahi wuxuu jiraa malaa dee 2017-kii clip laga soo duubay oo laleeyahay imisaad hubtaayoo ku dhaaran karaysaa buu yidhi, waxaan ku dhaaran karaa inaan jiro 135 buu yidhi. Haddaba fahamtay, odayga intaa jiray sheekooyin aan ka maqlay anigoo yar baan adiga kaa maqlaa, moogta ninka qura sheekooyinka ay xasuusiyo baad.
Aad iyo
Marka inaad horta jiroo joog, wallahi dadkii dhaqanka lahaa baa tahay, dee wax yaqaanay ee wixii fahmayey. Marka aniyow kolley hadda waxaan filayay inaadan xaaladaas Sool iyo halkaa ka hadlaysay.
Xaaladda ka hadlaya waxa weye wargaraadadina halkii taagan yihiin waan arkaa dee maalin walba hubka iyo abaabulka iyo tababarta iyo xaaladda waa la kala fogayay iyo qaran diiday iyo isaguna xadkiina ay garaada ka sokeeyaan hub wataa.
xaaladda hadda
Waa arrin adag dee. Anugu sidaad oran lahayd waa tiinaysa weyne.
Inaadeer, wallaahi waa runtaayo, waa arrin adag oo weliba cakiran, weliba arrin ka edab daran oo dee Soomaalida dhexdeeda soo martay ma jirto baan u malaynayaa.
Hadduu imika dagaalkaasi Habar Jecliyo Dhulbahantahan laa beri hore u dhammaan lahaa, soo mog ay beera
Beri horu dhammaan lahaayo, la kala dhex geli lahaayo, maxaa waxba markiiba waxaa tegi lahaa bahalkii sandaladii guud baa tegi lahayd oo nimankan hay-adan odhan lahayd hubka dhiga, nimankanna markiiba waa loo tegi lahaa iyana oo sidoo kale hubka dhigaa la odhan lahaayo.
Cidun baa iman lahayd.
Markiiba halkaas Markiiba halkaas ku afgoy lahayd.
Beelo waa la yaqaan.
Laakiin arrintani niyo waxay inaadeer mushkilad ku dhigtay, lama kala baqayo, lamana kala xishoonayo. Waa car iyo weli ma garanayo.
Cari iyo wir waa intaasunba.
Haa. Markaa waxa keliya anigu sida keliya ee aan xalka u arko, sida keliya ee aan xalka ay kaga dhigtayna la yidhahdo war waxaan aad doonaysaan waanuba idin siinay, bal ummaddan ka dulguuro oo taga bahalkiin ilaa ictiraaf Laascaanood idinma yaalee, ummaddan iskaga dul taga oo dee Maxaan ku idhahdaa, bahalkiina taga dee.
Cari iyo wirna rag ma kala saarto. Yuhuudda uga.
Dee ama gambadhadiina taga ama maxaan ku dhahdaa meeshiinan kale dee xuduud ka dhigtay ee oogtiinaaba oo dee waxaad doonaysaana waanu idin siinay, nimankana maamulkooda la siiyo oo wuxuuba dee dabaaldeg bay isu bedeli lahayd xabaddan iyo waxaanba inta la tuuro dee. Marka horta labada meesha yaallaa qadiyadood, haa, labada qadiyadood waa labadaas meesha yaallaa, waa cari iyo wirtaas.
Waxba hadduu rag wuxuu ku heshiinayaa laakiin meesha
Waa anigu maamul goboleed baan ahay oo Soomaali kama go'in iyo ka goy iyo waad ka go'day oo Somaliland baa tahay, ma garanay, nin tanaasulayaana ma jiro.
aba kala fogi.
Marka aniyo waddada keliya laba waddo un baa furan.
Labadii haa, labadooda midna ma tanaasulay.
Haa, waa waddada iminka aan sheegay, taasina siday ku timaado way yar adag tahay. Oo wax kalaa jira oo ninkaa hadda dee xukunka Soomaaliya jooga ma doonayo, ma garanaysaa, waxba afka ku dhufan maayo dee maamul kale oo ma garanaysaa xaggaas oo ku samaysma ma rabo, oo isaga qudhiisu danuu ka ilaashanayaa meesha. Intaa kolley waad ila fahmaysaa.
Aad iyo aad kun waxba meesha isku hoos jireen, laakiin waxa weeye imika si dadka loo kala badbaadin lahaa dumar imika loo badbaadin doonayaa si ragga loo kala badbaadin lahaa, dhiigga loo kala badbaadin lahaa niyo.
Waxba afka ku dhufan maayo dee, ma garanaysaa. Ha ha, marka waxbaa meesha isku hirdiyey. Xal waa xalkaas. Xalka labaad, aad iyo aad, xalka keliya ee aan anigu hayaa waa kaas. Ka labaadna waxa weeye in dee ay iskaga dulbaxdo oo la kala jil qaado dee. Yaa.
Caynka wey oo midkii oo keliya reerka u hadho.
Haa, laakiin wuxuu inay jiitanto niyaho waxay noqonaysaa colaad daba dheer oo cid kasta naafaysa, oo colaaddu hadday daba dheeraato arandi arandideed male, nina ma guulaysto.
Aad iyo
Marka waxa in bahasha haddaan la daynayn oo colaad la daynayn in lakala mar la kala dafaabay ahayd si fiican weliba.
aad iyo aad.
Ya.
Aad baad mahadsanta.
Laakiin bal Ilaahay khayr ha ka dhigo, kolley dee gacmo weynuhu waa jiraayo.
Ilaahay khayr ka dhiginaa.
Haa, Ilaahay adduunka lahaa waa joogaa.
Bal soo dhawaada hadda Yaasmiin iyo xidigta.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay jiidhkaygii Baab iyo asxaabtan inankaas sida wanaagsan u hadlay, inanteenan inta hoos fadhida, inta ciilan ee komitiga ku soo caytamaysa, inta habiga ee taageersan Baab, aad baan u wada salaamay. Baabow, arrintii way adkaatay sidaynu arkayno. Gooja Cadde ka guuriye ka guuri meelay taagan.
Arrinta adag bay diidayaan, waxna isbixin maayo, waxna Muuse ku tari maayo, Isaaqna waxba ku tari maayo, kacaytamaya Muuse wax ku tari maayo, Dhulbaante wax ku tari maayo, Yaasmiin wax ku tari maayo, gabadh umushe way umushay xitaa ma oran karayo waata ku soco.
Waa ku tari maayo. Wallahi. Wallaahi beena maaha, iyagaa ciilan oo halkaa komitiga yacni waxay doonaan ku soo qoray, gacmahooga iyagaa iskale, farahana ka xidhi mayno. Eedayaal iyo adeerayaal iyo ilma adeerayaal, fasax baa tihiin, waxaa doontaan soo qora.
Waxba ka xidhi mayno. Waxba ka xidhi mayno walaale, qofka kolley dee arrintaas arrintaas Hayo, horaa loo yidhi afxumo colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa.
Haa, mee cid wax soo qori mayso, waxaa doontaan soo qora leenahay. Nabadna way kaa kaxaysaa.
Su'aal baan idin weydiinayaa ee qaranka ma Isaaq baale mise ummadda Somaliland?
Ha, marka meesha
Ummadda Somaliland baa leh.
Maya, ummadda anigu sidaan u aqaan ummadda Somaliland baa leh.
Haddaba kuwa qaranka ka dhigaya Isaaq ka war ay doonayeen rag kula doodaan dee uga soo baxdo meeshu hadduu Isaaq yahay haddii
Te waa ta ugu waa ta ugu ayaan daran, waa ta
Inaad dhagax bay
walaalo
ugu ayaan
qaniinsan yihiin, waa ambadeen, waa ambadeen, intay yaqaaneen bay dhaaftay, hala yaabin.
baynu haynay hubkeena inoo soo celi. Ya.
Baabow, nin aad beriis haysid, beri aad yar saaraan jirtay ma xasuusataayo, afhayeen ahayoo Buuni la odhan jiray?
Haa, waa taladii Buuni.
Miyaad aragtay isagoo hadlaya?
Dee maya, intuu ka yaqaanay bay dhaaftay.
Intuu yaqaanay bay dhaafto. Annagu anigii gabay ku soo daray moogti.
Cabdiraxmaan Cilaa soo xidhayaa iyagoo odhan jiray Faysal baa soo xidhayaa, dib uma arag isagoo le xitaa garaad baa soo xidhay.
Haa, annagu anigii gabay ku soo daray dee markuu ninkii hadli waayey.
Hay.
Oo gabaygii Allah u naxariistay Cali Khaliif iyo Xaaji Cabdiwaraabi aan kula hadlayey, beydad ka mid ah waxay ahaayeen: qarankii dhagoolaa ahaa dheeli baa galay ee dhuflada iyo heesii ma shido Muuse dhaantada amankaag dharaarahan hadduu dhiiranaan jiraye, amankaag dharaarahan hadduu dhiiranaan jiraye, dharraqaankii Buuniyo ma jiro dhinacyo weyntii Kaayin baa hadeer dhaygagay iyo dhoobigii Hagar. Yaa.
Aad iyo aad haadee. Waa adkaatay oo rag baa ismari la soo maa.
Marka dee rag badan bay bahashu intay yaqaaneen, rag badan bay intay yaqaaneen dhaaftay. Marka ninkii niyo horta ay bahasha intuu yaqaanay dhaaftay inuu iska aamuso oo wax baadho oo wax fahmo baa horta qurux badan. Marka meeshan hadda ma taalo wax qadiyad la dhahaaye. War waxa meesha yaalla, war dhiiggan ummaddan isku dhiigbaxaysa sidee loo kala badbaadin karaa? Arrintu waa intaas waxa meesha yaallaa.
Waxa dee muqadiska ahina walaal waa dhiiggaas islaamka ee ma aha dee xuduud ma aha iyo Soomaalinimo midna ma aha.
Xuduud iyo waxaas maanta ma jiraan. Ragga sidii loo kala badbaadin lahaa baan ugu falowgeed baadhaa.
Aad iyo aad.
Dadkana weydiiya.
Aad iyo aad, laakiin taas in yar unbaa ka fahmi ka hadli karaysaa oo dee waxgarada ninka dee ciilan ee u haysta inuu cay Harti wax kaga tarayo, dee adeer wuu waalan yaho, dhagax buu qaniinsan yahay.
Aad iyo
Ka Harti ee u haysta inuu Isaaq cay wax kaga tarayona, dee adeer isna dhagax buu qaniinsan yahay. Bal caawiyo berri halkaa ha layga caayo, aniga dee geeda ha laygaga soo saaro, mawaaliba.
Maya, labada kooxood waxaas waxaa lama dhegeystay. Waxaa sheegayaa runtii rasmiga, ma garanaysaa?
Haa walaal, maya.
Waa adkaatay xaajadu, nin diidan maan diidan waa adkaatay.
Aad iyo aad.
Sidii ragga loo kala badbaadin lahaa baa falowgeed wanaagsan. Ama ragga la isku sii daayo ama ragga la isku sii daayo, labadaa mid wax ka dhexeeya ma jiraan.
Dee falowgeed ha la qabto. Falowgeed ha la qabto. Aad iyo aad.
Ama ragga inta isdul fadhiyo la soo kala raro.
Laakiin bal caawiyo berri haddaan halkaa ka caytamo.
Ama dee haddaad dowlad tahay ood xukuumad tahay ood qaran tahay, dee xadkaaga iyo dhulkaaga aad baadi doonaysaba qabso.